Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay burburka diyaaradihii Maraykanka ee gudaha waddanka Iiraan lagu soo riday. Donald Trump ayaa heshiis la gaaray dowladda Iiraan oo ku bedeshay badbaadinta duuliyihii Maraykanka ahaa. Diyaarado kale oo hor leh ayaa Maraykanka saaka laga burburiyey. Xuutiyiinta waddanka Yemenna weerar adag ayay Israa'iil ku qaadeen, xarumo muhiim u ahaa Israa'iil waa la burburiyey. Dalalka Carabtana khasaare xoogan ayaa maanta soo gaaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa warbaahinta gudaha waddanka Iiraan ayaa shaaciyey sawiro muujinaya burburka diyaarado lagu burburiyey intii lagu guda jiray howlgalkii samata bixinta ee duuliye ku-xigeenkii diyaaradda F-15E oo ciidanka cirka ee Maraykanka ay leeyihiin, taas oo gantaal Iiraan ay la heshay kuna burburisay gudaha wadankeeda Iiraan. Dabcan markii diyaaradan la burburiyey, laba duuliye ayaa saarnaa, labaduba waxa ay ku dhaceen gudaha wadanka Iiraan. Intaa kadib waxaanu ognahay in Maraykanka iyo Iiraan ay u kabagashteen sidii midba midka kale uu uga hormari lahaa, sidii duuliyahaasi uu gacanta ugu soo dhigi lahaa. Waxaanu aragnay warbaahinta wadanka Iiraan oo laga sii daynayo in dadka Iiraan abaalmarin la siin doono haddii ay keenaan meesha uu ku sugan yahay ay ku sugan yihiin labadaasi duuliye ayaa warbaahinta laga sii daayay. Abaalmarin ayaa la bandhigay. Maraykankii waxa uu bilaabay howlgal samata bixin ahaa, waxa uuna soo diray dhowr diyaaradood oo gudaha wadanka Iiraan soo galay, kuwaasoo la arkay iyaga oo jawi hoose ku duulaya oo raadinaya labadaasi duuliye. Islamarkiiba ciidamada dowladda wadanka Iiraan waxa ay soo rideen saddex diyaaradood oo ah kuwii howlgalkaasi samata bixinta ku jiray, taasoo keentay marka in ciidankii cirka ee Maraykanka ee baadigoobka ku jiray in ay dib uga noqdaan hawada wadankaasi Iiraan, ilaa markii dambe ay mid ka mid ah labadaasi duuliye ay soo badbaadiyaan ciidanka cirka ee Maraykanka. Markii dambe waxaa dabcan dhacday in Iiraan ay tiraahdo haddii midkii koowaad la badbaadiyey, kii labaad ayaanu gacanta aynu ku dhigaynaa. Dabcan howlgalkii aad buu u socday, laakiin saaka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey in duuliyihii labaadna lasoo badbaadiyey. Haddaba waxaanu goordhow u tegi doonaa heshiis Trump uu la galay Iiraan, laakiin aynu eegno howlgalkii samata bixinta ee saaka iyo xalay socday ayaa diyaarado kale oo cusub Maraykanka looga burburiyey. Sida ay dabcan baahiyeen warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka, intii lagu guda jiray howlgalkan laba diyaaradood oo xamuul ah oo la qorsheeyey inay qaadaan ciidamada gaarka ah iyo duuliyaha ayaa la kulmay dhibaatooyin. Sida uu qoray wargeeska The New York Times la yidhaahdo, ciidanka Maraykanka ayaa dabcan waxa ay burburiyeen laba diyaaradood oo naafoobay si looga hortago in gacanta Iiraan ay ku dhacaan, sida uu sheegay saldhigga ciidanka cirka ee Khatam al Anbiya Airbase la yidhaahdo. Diyaaradahan dabcan cadowga uu leeyahay ee Maraykanka ayaa lagu yiri ayaa lagu duqeeyey koonfurta magaalada Isfahan la yiraahdo, oo dabcan ka mid ah magaalooyinka warshadaha nuclearka Iiraan uu ku yaallo, islamarkaana muhiim u ah dabcan dowladda wadanka Iiraan. Marka Maraykanka wuxuu xaqiijiyey labadaasi diyaaradood ee maanta uu burburiyey inay kala ahaayeen diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo helicopter ah oo magaceedana uu yahay Black Hawk iyo diyaaradda culus ee xamuulka qaada ee C-130 la yidhaahdo. Marka arrintan waxay ka dhignaanaysaa in Maraykanka diyaarado shan gaaraya howlgalkan in looga burburiyey, labadii askarina dabcan ugu dambeyntii Trump uu sheegay in la badbaadiyey. Hadda marka aynu u galno sidee bay ku dhacday Maraykanka in uu dabcan labadaasi duuliye uu badbaadiyo, Iiraanse sidee bay ku ogaan weyday laba duuliye oo gudaha wadankeeda ku dhacay in ay arki waayaan oo ciidanka Maraykanku ay arkeen? Saaxiibyaal, arrimahaas oo dhan waxaad ku fahmi doontaa warbixintan hadda aan kuu sheegayo. Odaygii Trump ahaa waxa uu heshiis uu la gaaray dowladda Iiraan, waxa uuna ku bedeshay badbaadinta duuliyaha Maraykanka ah in aan la beegsan dabcan bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Oo odaygii Trump ahaa ayaa la soo hadlay dalka Iiraan. Dabcan cidda loo maray lama sheegin ee fududaysay wadahadalkaasi, laakiin Trump ayaa waxa uu la soo hadlay baa layidhi dalka Iiraan. Waxa uu yidhi duuliyahaasi aan badbaadsano oo noo ogolaada oo hana duqeynina, idinkuna waxaan dabcan idinkugu bedelaynaa in aanu beegsanin xarumo iyo bartilmaameedyo muhiim ah oo gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Intaa ayaa lagu heshiiyey. Marka tan iyo xalay waxa ay Iiraan warbaahinteeda ay ka saartay in laga hadlo arinta duuliyahaasi Maraykanka ah, oo Trump u arkay haddii Iiraan ay nolol ay kusoo bandhigto duuliyahaasi in ay noqonayso burburka mustaqbalka siyaasadeed ee Trump. Balse lama sheegin cidda dhexdhexaadisay arrintaasi, xilli horey ay Iiraan u diiday xabadjoojin 48 saacadood ahayd oo Maraykanka uu ku doonayay in duuliyahan lagu badbaadiyo, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS la yidhaahdo. Markii hore waxaanu ognahay Iiraan in loo soo bandhigay 48 saacadood oo howlgal lagu soo badbaadinayo duuliyahaasi, islamarkaana heshiis xabad joojin ah la galayo. Waana markii ugu horreysay oo Maraykanka la arko iyo Trump iyagoo fagaarayaasha taagan oo leh, "Walaalayaalow, dagaalkan naga joojiya, 48 saacadood oo heshiis ah aanu galno si dabcan duuliyahan aan u badbaadsino." Laakiin Iiraan arrintaas way diiday. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday marka in Trump iyo Iiraan heshiis ay gaareen, heshiiskaasina uu dhigayo in Maraykanka loo ogolaado duuliyahaasi inuu badbaadsado, isla markaana dabcan Iiraan iyana goobo muhiim ah oo gudaha wadankeeda ku yaallo aan la duqayn doonin. Marka Maraykanka ilaa iyo hadda ma uusan soo bandhigin duuliyahan ama labadan duuliye oo uu leeyahay waan soo badbaadinay. Iiraanna tan iyo xalay kama aysan hadlin. Laakiin duuliyahan waxaa laleeyahay dhaawac culus ayuu qabaa, way adag tahay baa layidhi duuliyahan inuu sii noolaado. Maraykanka marka waxaa hadda laga sugayaa inuu fagaaraha keeno oo uu yidhaahdo duuliyihii waanu soo badbaadinay, waa kan, wuu nool yahay. Arrimahaas ayaa laga rabaa inuu dabcan Maraykanka iyo Trump ay ka hadlaan. Warbaahin ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhankeeda xaqiijisay inay Iiraan waqti hore ogaatay halka uu duuliyahaasi uu ku dhuumanayo, oo Iiraan waba sii ogeydba duuliyahaasi markii dhulka uu kusoo dhacay meeshuu ku sugan yahay iyo xaaladiisa nolosha, laakiin Iiraan ma aysan aadin. Halka telefishinka Fox News isna uu sheegay in howlgalka lagu badbaadiyey duuliyahan Maraykanka ah ay ku baxday wax ka sarreysa filasho kasta, islamarkaana goobta howlgalkan uu ka dhacay lagu gubay diyaarado dagaal oo Maraykan ah oo noocooda uu yahay C-130 oo qiimo ahaan joogta 80 milyan oo dollar. Markay dabcan ka soo baxday, marka howlgalkaas uu soo dhammaadayna, diyaarado kale ayaa halkaasi Maraykanka looga gubay. Isla warbixinta Fox News ayaa lagu sheegay in wadooyin badan la burburiyey inta howlgalkan ee dabcan lagu gudi jiray, kadib markii la arkay ciidamada Iiraan ee ku sugan oo dabcan ku dhuumanayay, waa ciidamada Iiraan ku sugan goobta uu ku dhuumanayay duuliyaha oo hadda isagoo dhaawac ah laga soo saaray halkaas. Trump ayaa dabcan aamusnaa 3 maalin, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo u muuqday inuu sugayay natiijada howlgalkan, wuxuuna ku sheegay dhacdo taariikhi ah oo aan horay u soo marin Maraykanka iyo howlgalkii ugu khatarta badnaa ee Maraykanka ay fuliyeen. Wuxuu u faanay in laba duuliye laga soo badbaadiyey dhulka Iiraan laba howlgal oo kala duwan inay muujinayaan sida Maraykanka ugu gacan sareeyo dhinaca hawada Iiraan, isagoo xaqiijiyey dabcan tobanaan diyaaradood oo dabcan hub culus waday in howlgalkan ay ka qayb galeen. Laakiin Trump waxaa laleeyahay, Trump, waxaad ku faantay in duuliyaashaasi lasoo badbaadiyey, laakiin ilaa iyo hadda nooma sheegaysid sida lagu soo badbaadiyey iyo sida ay kugu suura gashay. Waxaan ognahay baa laleeyahay inaad Iiraan hoos fadhiisatay oo aad tiri, "Iiraaney, noo ogolaada heshiis 48 saacadood ah," laakiin waa lagaa diiday. Ugu dambeyntii heshiis baad Iiraan la gashay si aad dabcan usoo badbaadsato. Dabcan warbaahintu waxay leeyihiin Iiraan markii duuliyahaasi uu dhulka kusoo dhacay wayba ogeed meeshuu ku sugan yahay iyo xaaladiisu, kor bay kala socotay. Waxay sugaysay Trump inuu isa soo dhiibo oo gacanta kor uu u taago. Ugu dambeyntiina arrintaa way dhacday. Trump marka haddii Iiraan heshiiska ay rabtay uu la geli kari waayey baa layidhi, mustaqbalka siyaasadeed ee Trump waa ay u dhammaan lahayd, waa uuna geeriyoon lahaa. Saaxiibayaal, maxay kula tahay? Miyaad dabcan ku raacsaneyd Iiraan inay heshiiskaasi ku bedelato in aan bartilmaameedyo gudaha wadankeeda ku yaala aan la duqaynin? Trump iyo Israa'iil se ballantaasi miyay fulin doonaan? Inkastoo aan la ogeyn cidda fududaysay ama waddanka fududeeyey arrintan, inkastoo aan la ogeyn, haddana ma kula tahay Iiraan inay wanaagsaneyd inay heshiiskaasi ku bedelato, mise Iiraan arrintaa waa ay ku degdegtay? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aanu wararka kale eegno, Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa weeraro gantaalo ah xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka ku qaadayay Israa'iil, iyagoo nidaamka digniinta hore ee Israa'iil eena beegsaday, xarumo kale oo muhiim ahna duqeeyey, isla markaana dabcan ay adkaatay in ay dabcan Israa'iil madaxa kor ay usoo qaadaan. Xarumo muhiim ah oo Israa'iil gudaheeda ku yaala ayaa la burburiyey, islamarkaana khasaaro culus ayaa ciddii Israa'iil ahayd xaggan iyo Yemen kasoo dabcan gaaray. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si adag u duqeysay, saaxiibayaal, xarumo kala duwan oo dalalka Carabta iyo Khaliijka ku yaala. Xarumihii ay duqeysay dabcan waxaa ka mid ah xarumo muhiim ah oo dabcan ku yaala nidaam ay yaalaan nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale kuwa kale ee casriga ah ee ku saabsan dhinaca warshadaha, sayniska iyo sidoo kale xarumaha kale muhiimka. Marka dhinacan iyo Yemenna Israa'iil waa laga soo duqeeyey, Xuutiyiinta way soo duqeeyeen, dhinacan iyo Lubnaan waa laga soo duqeeyey, Iiraan waa laga soo duqeeyey. Israa'iil marka waxay leedahay, annagoo la yaabanaynba waxa duuliyaashii Maraykanka ku dhici kara ayaaba annagii dabcan nala burburiyey oo khasaaro culusna soo gaaray. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag jabkaas Israa'iil soo gaaray, arrinta duuliyaashanna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Saaxiibayaal, ha iloobin inaad subscribe inoo saartaan. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.